Daasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan kaga hadleyna macluumaad xiiso badan oo ku aadan wiilka ciwaanada dunida kubadda cagta qaadanaya, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ansu Fati, kaasi oo Barcelona ka tirsan, toddobaad walba markuu kasoo muuqda garoomada rikooro cusub sameynayo. Ninka lagu magacaabo Ansu Fati wuxuu dhashay 31-dii Oktoobar 2002. Waa wiil dhalinyarkaasi oo dabcan u dhashay dalka Guinea Bissau, laakiin haatan gudaha Spain kusoo barbaaray, sidoo kaleetana xulka Spain u ciyaari karo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Ansu Fati wuxuu ku dhashay dhinacaasi Bissau ayuu ku dhashay, kadibna qoyskiisa waxay soo aadeen magaalada Herrera ee ka tirsan Sevilla markii uu 6 jir ahay, waxaana sabab u ahay walaalkiis ka weyn, ninka lagu magacaabo Barima, oo dabcan kooxda Sevilla contract la gaartay xilligii dabcan ciyaaryahan Ansu Fati uu imaanaya magaalada Sevilla isagoo 6 jir ah, lana socdeen qoyskiisa ama waalidiintiisa. Kadib waxaa u xigtay kooxda CDF Herrera inuu ka mid noqdo akademigeeda, waxaa usii xigtay Sevilla inuu ka mid noqdo. Ugu dambeyntiina xerada La Masia ee Barcelona ayuu ku biiray xagaagii 2012, asigoo 10 jir ayuu imaaday. Ugu dambeyntiina haatan wuxuu sameynayaa ciwaano aan caadi ahayn. Weliba waxaa sabab u ah inuu Barcelona soo aaday kadib markii walaalkiisi ka weynaa uu dabcan kooxda Barcelona aaday sanadii 2011, asigana 2012 ayuu kooxda Barcelona kusoo biiray. 24-kii July 2019 ayuu contract rasmi u saxiixay kooxda Barcelona, waxaa loo yaqaano professional contract. Wiilkan 16 jirka ah kooxda Catalan waxay ka saxiixeen heshiis gaaray 2022. 25-kii Agoosto kulankiisii ugu horreeyay ayuu kasoo muuqday kooxda Barcelona, asigoo xitaa aanan u ciyaarin reserve-iga ama yaryarka Barcelona ee loo yaqaano Barcelona B. Kulankiisii koowaadna wuxuu ciyaartii La Liga uu bedel kusoo galay kulan kooxda Barcelona 5-2 ay kaga badiyeen Real Betis. Ciyaartaasi wuxuu ku noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka labaad ee ugu dhalinta Barcelona ee garoonka soo galo. 16 sano 298 maalmood ayuu jiray. Taariikh ahaan waxaa ka dhalinyar ciyaaryahankii lagu magacaabo Vicente Martinez, kaasi oo 1941-dii Barcelona garoon u galay, oo tirsiga markii la fiiriyay Ansu Fati 18 maalmood kaliya ka yara. Ciwaanada Ansu Fati uu sameynaya intaas kuma ekeen. 31-dii Agosto 2019 wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay Barcelona kulankii dhexmaray Barcelona ee Osasuna. Sidaasna wuxuu ku noqday ciyaaryahanka ugu dhalinta yar taariikhda Barcelona La Liga Spain gool u dhasho. Wuxuu jiray 16 sano iyo 304 maalmood. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee taariikhda La Liga Spain ugu dhalinta yar ee gool ka dhaliyay horyaalka heerka koowaad ee Spain. Ansu Fati oo ciwaanadaas sameynaya haddana waxaa u xigtay 14-ka September 2019 inuu noqday ciyaaryahanka ugu dhalinta yar taariikhda La Liga Spain kasoo muuqday qarnigan 21aad, kaasi oo dabcan hal kulan 90 daqiiqo gudaheeda goolna dhaliyo, goolna caawinaad ku sameeya. Waana ciyaartii dabcan Barcelona iyo Valencia dhexmartay ee 5-2 kusoo idlaatay. Isla kulankaas wuxuu ku noqday ciyaaryahanka ugu dhalinta yar taariikhda ee kooxda Barcelona shaxeeda koowaad kasoo muuqday iyadoo garoonka Camp Nou ku ciyaareyso. Wuxuuna rikoorka kala wareegay ciyaaryahankii Marco Muniz oo 2009 shaxda koowaad ee Barcelona kasoo muuqday. Sidoo kaleeto wuxuu noqday ninka lagu magacaabo Ansu Fati taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu dhalinta yar ee Barcelona u ciyaaray, kaasi oo garoon Camp Nou gool ku dhaliyo. Waxay ka dhigan tahay marka wiilkan toddobaadyo kooban inuu taariikhyo waaweyn dabcan ku jibiyey ama uu ku sameeyey. Waxaa la dhihi karaa marka ninkan waa history maker, taariikh ayuu bilaabaya ama taariikh ayuu sameynaya. Hadda waa 16 jir, dunida kusoo kordhinaya iskoorro aad iyo aad u sarsareeyaan, wax weyn ayaa laga filan karaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha laga qoraya Ansu Fati waxaa kamid ah saddexdiisa kulan ee ugu horeysa wiilkan goolasha uu dhalishay waa laba gool ayuu dhaliyay iyo sidoo kaleeto goolal ayuu caawinaad ka geystay. Sergi Busquets oo kamid ah rugcadayaasha Barcelona, kaasi oo in ka badan 11 sano kooxdan u ciyaarayo, waxay ku qaadatay 240 kulan inuu laba gool Barcelona u dhasho, ama tirsiga 240 kulan markuu kooxdan u dheelay ayuu laba gool iyo ka badan u dhashay. Ansu Fatina haatan saddex kulan ayuu dabcan laba gool kaga tilaabay. Waxyaabaha kale dheeraadka ninka lagu magacaabo Ansu Fati laga qorayo waxaa kamid ah hadda kahor wuxuu iska diiday kooxda Real Madrid inuu ku biiro. Ansu Fati asagoo aad iyo aad u yar kana tirsan kooxda Sevilla yararkeeda, Real Madrid ayaa Sevilla heshiis la gaartay, waxaana lagu heshiiyey garoonka Santiago Bernabeu inuu aado, laakiin wiilkan wuu iska diiday, wuxuuna qalbiga weligiis ku hayay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xerada La Masia. Aabiis ayaa ka sheekeeyay ninka lagu magacaabo Bore oo majalada lagu magacaabo Sadina Cobo u sheegay in ciyaaryahan Ansu Fati uu iska diiday kooxda Real Madrid. Markii uu diiday waxaa dhacday Sevilla inay ganaaxday, xitaa wiilkan 12 bilood kubadda muusan ciyaarin, banaanka tarabuunka ayaa la dhigay. Ugu dambeyntiina markii uu dabcan waqtigiisii u dhamaadana kooxda Barcelona ayuu soo aaday oo rabitaankiisa ayuu kusoo baxay, Sevilla waxba kama qaban karin. Ansu Fatigan ujeedna oo haatan waqtigii dahabiga Barcelona kula jira, dhowr bil ka hor wuxuu qarka u fuulay inuu kooxda isaga tago. Xagaagii aan kasoo gudubnay wiilkan iyo aabihiis waxay ka dhawaajiyeen Barcelona inay isaga tagayaan, sababtoo ah waxay waayeen horumar ciyaareed, waxayna go'aan ku gaareen inay isaga tagaan. Kooxaha Borussia Dortmund, Manchester United, Newcastle United ayaa wadahadal la galeen, qarka ayay u fuleen inay isaga tagaan Barcelona maadaama markaas wax contract rasmi aan laga saxiixin. Ugu dambeyntii macalin Ernesto Valverde iyo sidoo kaleeto gudoomiye Josep Maria Bartomeu la hadleen, waxaa loo ballan qaaday kooxda koowaad in lagu dari doono, sidaas ayaana looga saxiixay contract gaaray 2022. Ballanqaadkiina Barcelona way kasoo baxeen, kooxda koowaad lagu daray Ansu Fati, asigana ballanqaadkii loo sameeyey dabcan kooxda ma niyad jabin iyo taageerayaasha wacdaran caadiyan ayuu sameynaya muddada gaaban ee kooxda koowaad uu ka mid yahay. Barcelona markii ugu horeysay u baahdeen kulankiisa koowaad inay adeegsadaan ciyaaryahan Ansu Fati, waxay ku qasbanaadeen waalidkiisa ogolaansho inay ka helaan. Shuruucda La Liga Spain u degsan waxay talkii da'dii 18 sano ka hooseyso in ciyaaraha habeenkii la dheelaya xilli.
Dambe wixii ka dambeeya 9-ka fiidnimo ama 10-ka habeennimo in dabcan uusan koox la safri karin ama kooxda koowaad ka mid noqon karin haddii waalidka aan ogolaasho laga haysan. Sidaa darteed Barcelona waxay u tageen waalidiinta ciyaaryahanka Ansu Fati, waxayna dhaheen kulanka aan la ciyaarayna naadiga Real Betis ee ka dhacaya garoonka Camp Nou waqti dambe ayuu soo galayaa, ee ma noo ogolaan kartiin wiilkiina inaan ciyaartaas adeegsano? Waalidiinta Ansu Fati maba aysan ka labalabeen, ayagoo aad iyo aad u faraxsan ayaa waxay dhaheen: "Haa, waa ogolnahay, waa riyadii wiilkeena uu ku riyan jiray." Sidaa darteed waxaa la leeyahay xilligii uu jiif ku qornaa wiilkan oo ay qolkiisa waalidkiisa u diyaariyeen oo uu hurdi rabay ayay Barcelona waxay dabcan u suuragelisay riyo ka duwan midaas oo ah inuu garoonka Camp Nou oo dabcan 90,000 oo taageerayaal soo galaan kulankiisii koowaad ku ciyaaro. Inta badan waxaan ka hadlaynaa farxadda iyo horumarka uu sameynaya Ansu Fati, laakiin noloshiisa ciyaareed waxaa qayb ka ah mar ay soo martay inuu kubadda cagta ka quusan rabay. Ansu Fati waxaa la sheegay lugta inuu ka jabay, weliba lafta dheer lugta midig, weliba waxaa la sheegay labada lafood inuu ka jabay. Xanuunkana wuxuu gaaray wiilkan December 2015 asigoo ka tirsan kooxda hoose ee Barcelona, kulan ay la ciyaarayaan Espanyol. Wiilkan waxaa la sheegay daafac ka mid ah daafacyada kooxda Espanyol lugta inuu ka jabiyey. Tani waxay sababtay Ansu Fati inuu garoomada ka maqnaaday in ka badan 10 bilood, wuxuu galay isbitaal. Weliba wiilkan waxaa la sheegay rajo ahaan inuu ka quusta xataa kubadda cagta dib inuusan u ciyaari doonin, in aabihiis Boori ayaa garab istaagay, sidoo kaleetana geesinimo geliyay. Maantana maqaamku taagan wuxuu kaga mahad celinaya aabihiis oo ku dhiirigeliyay xanuunka iyo jabka soo gaaray inay qayb ka tahay horumarka. Haddana Ansu Fati wuxuu aaminsan yahay caqabad kasta iyo xanuun kasta uu la kulmay inuu ka gudbi karo, marba haddii December 2015 jabkii labada lafood lugta midig uu ka jabay haddii uu kasoo kabo. Ansu Fati wiilkan waxaa jirta dhaliil loo soo jeediyey markii uu yaraa, laakiin hadda waxaa la moodaa inuu dabcan taasi ka tanaasulaya. Markii la fiiriyo Barcelona yararkeedu wuxuu sameeyey wiilkan dabcan 29 kulan uu kasoo muuqday, 56 gool ayuu ku dhalishay markii uu season dhammaystiran ciyaaray, waa 18 bilood ka hor. Wuxuu noqday ciyaaryahan indhaha soo wada jiitay oo xitaa ciyaartooyda waaweyn ee Barcelona u daawasho tagaan. Haddaba halka dhaliil loo soo jeediya waxay tahay Ansu Fati indha aan goosha ahayn maba lahanbo. Wuxuu jecel yahay kubadda uu qabsado meel alla meeshuu garoonka taagan yahay goosha inuu ku darbeeyo. Inta badan ciyaaraha levelka hoose dhaliil badan ma lahan oo waxaa la isku dayaa goolo badan dhalisho, sidoo kalena systemka wuu ka duwan yahay systemka heerka koowaad. Laakiin waxay noqotay dhaliil xoogan oo macallimiintiisii heerka hoose ay dabcan kaga digeen inuu iska dhaafo waxa loo yaqaan selfishness ama doqonnimada oo kubadda la ciyaara ciyaartooyda hareerihiisa taagan, ayadoo la dhahaya Ansi kubadda baas ayuu darbo iska gamaa wiilkan. Inta badan darbooyinku way u dhashaan, inta badanna cirka sare ayay maraan badanaa, laakiin wuxuu ku nasiib badan yahay goolo badan u dhashay maadaama darbooyinkiisa ay u toosi jireen. Macallin Ernesto Valverde oo midaas walaac ka qabo markii uu kooxda koowaad naadiga kusoo diray ciyaaryahanka lagu magacaabo Ansu Fati, waxaa la siiyey training ama tababar gaara oo ku aadan sidii uu baaska gaagaaban u sameyn lahay ama marka kubadda uu qabsado uu dabcan u baasi lahay. Haddaba 16 jirkan dhaliishii loo soo jeeday dhan way ka hartay markii kooxda koowaad la keenay. Ciyaarihii ilaa iminka u dheelna dabcan kama muuqato inuu yahay dhooni oo darbo badan ma ridayo. Wuxuu isku dayaa kubadaha inuu baaso. La Liga Spain goolalna wuu ka dhaliyay, haatan caawinaadna waa loo diiwaan geliyay. Ansu Fati waxaa muuqata mas'uuliyad inuu qaadanayo kooxda koowaad ee Barcelona markii uu kusoo biiray. Ugu dambeyntii ka sheekeynta wiilkan Ansu Fati waxaan kusoo ilaalinaynaa in kooxda Barcelona ay dhaqan u leedahay qor isku dhiibka loo yaqaano hogaanka kooxdan. Haddii aan dhowaanahan kasoo qabano 10-ka sane ee ugu dambeysay, Ronaldinho wuxuu usha u dhiibay Lionel Messi, asigoo dabcan ka caawiyay sidii uu kooxdan dabcan kaga noqon lahaa hogaamiye. Messina hogaamiye intuu Barcelona ka noqday ayuu dunida kubadda cagta dhan hogaamiye u noqday markii la fiiriyo iskoorada lixaadda la uu sameeyey. Ansu Fati waxaa la sheegay wuxuu si weyn ugu hanqaltaagayaa dabcan inuu asagana qor isku dhiibka Messi isagana ku wareejiyo hogaaminta kooxda. Inkastoo kulamada ilaa iminka u ciyaaray Messi aysan iska garab ciyaarin, haddana Messi wiilkan aad iyo aad ayuu u bogaadiyey. Markii la fiiriyo dabcan kulankiisii koowaad La Liga Spain markii la ciyaarsiiyey kulankii Real Betis uu bedel kusoo galay, Messi oo daawado ahay qolka labiska Barcelona intuu soo galay ayuu ciyaaryahankan si qiiro ku dhahanaab u siiyey, wuxuuna u rajeeyay horumar ballaaran iyo hogaaminta Barcelona la wareego. Sidaa darteed waxaa laleeyahay durbaba waxaa ka muuqata Ansu Fati tusaalihii lagu yaqaanay, astaamihii hogaaminta Barcelona la wareegi doono. Waxaa si weyn loogu hanqaltaagaya markuu Messi kasoo kabta dhaawacyada uu qabo sida Messi iyo Ansu Fati iskula ciyaari doonaan. Ciyaaryahankanna waxaa laleeyahay kooxda Barcelona taageerayaashooda xilli hore ayuu jaceyl gaara ka kasbaday. Markaanaan eegno nolosha gaarka ee ciyaaryahan Ansu Fati. Ansu Fati waxaa la dhashay laba wiil oo lagu kala magacaabo Barima iyo Miguel, kuwaas oo kubadda cagta ciyaaraan. Haddii aan fiirino aabihiis, ninka lagu magacaabo Bori Fati, wuxuu ahaan jiray ciyaaryahan kubadda cagta ciyaara, kaasi oo xul kubadda cagta Guinea Bissau soo matalay. Kadib waxaa dhacday inuu usoo haajiray dhankaas iyo Portugal si ugu ciyaaro kooxaha heerarka hoose ee Portugal. Kadib waxaa u xigtay dabcan inuu akhriyay sheekooyin laga qoray deegaanka loo yaqaano Andalusianka ee Spain ee Sevilla ka dhisan tahay, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Marinaleda, oo ku aadan dabcan shaqo inay siinayaan muhaajiriinta. Darteed wuxuu soo aaday meel u dhow Sevilla ayuu soo degay si uu dabcan shaqo kaga raadsado asaga iyo qoyskiisii. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana warbixintii gaarkeed aan kaga hadlayna Ansu Fati iyo ciwaanada uu sameynaya iyo dabcan sidii uu marxaladda kubadda cagta kusoo galay, intaas ayaan kusoo ileenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, Like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.